Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogno, Allaha nagu amaansado nafteena iyo naftiinaba biidnillaahi kariim. Owlaadeena iyo owlaadiinaba Allaha xafdiya. Intay kasoo hadlooyaa waa ogtihiin, Dooxa kasoo hadlayaa, Qadar. Maasha Allah, wadankii amniga fiicnaay, wadankeena ilaa amnigaas camal Allah noo sii, insha Allah, iyo kala dambeyn fiican, insha Allah. Dadkeena sharafaa yeelinaynaa wadankeena markuu amni noo yeeshta iyo kala dambeyn fiican, insha Allah. Ducada ha iloobiina inaa wadanka usoo duceysiino, ducadiina insha Allah aa wadanka nabad ku noqon doonaa, insha Allah. Qof kasta waa inuu soo duceeyaa wadanka, insha Allah. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay, ma aha Dooxo sida u barateenba, Dooxaa kasoo hadlaaya. Maanta mawduuca Dooxa wuu ka duwan yahay, maasha Allah. Maanta mawduuc wuxuu ku saabsan yahay qofka hergebeysan, markastaba hergab kusoo noqnoqonayo, kusoo noqnoqonayo arkaysid, maadaama hadda corona oo jiro. Corona iyo hergebna saaxiib ay yihiin, la kala saari karo. Qofka hadaa hergab kugu dhac, lagaa ordaa, lagu dhahayo corona qabtaa. So si lagu dhihin corona qabtaa, waxaan kuu sheegayaa wax daawo kuu ah oo caloosha kuu socodsiinaa. Cudur kastaba wuxuu doono ha ahaado, wuxuu ka imaadayaa caloosha ka imaadaa. Dadkeena badanaa Soomaalida waxay qabaan gaas. Ma aqaana meeshaa ka keena, animago waa qabaa. So meeshaa ka keenay ani ma fahmooyo gaaska iyo wuxuu ka imaaday, iyo dadyooga kaleeto way naga duwan yihiin. Saas maybe ma u qabaana umaleeyaa, ma hubi. Dadyooga ani ma soo weydiin gaas maa qabtiyo, waxaas ma soo dhihin, really I don't know. Laakiin Soomaali haddii nahay, gaaska u badannahay. So gaaskana waxaa keenaya badanaa caloosha hadday fadhiso. Calooshaada hadday socoto, gaas iyo adi waa isdayseen. Caloosha waa inaad socodsiisaa. Waxyaalaha ku dhibaayo waa inaad joojisaa, sida oo jiiska oo kaleeta. Jiiska maxaa loo kasaa keeye oo rootiga la saarnaa cadka ah, jiis la iska dhaanay. Haddii kalena Swedish haddii la dhahan ost yaa la dhahay, haddii kale jiis English, Soomaali mosh, I don't know wax lagu dhaho. So kaas waa inaa iska istaajisaa, ama hilibka guduudan oo kaleeta, waxyaalaha ku dhiba oo waa inaa iska istaajisaa. Haddii kaleeta calooshaada socodsii, waxaas dhan wax waa cuni kartaa. Haddii calooshaada socodsiisid, waxaas dhan yani caadi, waxaa ma cuni, waxaa ma cuni, way xanuujinaa ma jirto haddii calooshaada socodsiisid. So qof kasta waxaa aniga aan ku waan lahaay ama isku waan lahayn inaa calooshiisa socotaa. Caloosha socodsiiya. Cudur kasta caloosha ka imaanaa, hergabo, corona, kulley caloosha ka imaanaa. Calooshiina wayna socotaa. Today caloosha laga hadlooya. Marka insha Allah wax badanaa kasoo hadli doonaa, insha Allah, Dooxa biidnillahi kariim. Laakiin maanta Dooxa ma jirto. Dad badanaa waxaa ku dhahayaa hergabaa tabcaan lahay, way iga soo noqdaa hergabka, maba iga baxaba. So ani hergab ma xasuusta marka igu dhacay, really ma xasuusti, naano ana caloosheeda bixiyaa. Cudur kastana caloosha ka imaanaya, caloosheeda bixiyaa. So laba shay caloosha ku bixiyaa, kan kale hadda waa soo iloobay. Insha Allah mar kale ni tusaaya biidnillahi kariim. Ani caleentana caloosheeda ku bixiyaa. Tan dadka waxay u isticmaalaa inay isku caateeyaan. Saaxiibtay waa tan, ani iyadii ani saaxiib ana. Iyo waxaa jira bahal kaleeto kuuskuusan oo natural laga sameeyey. Kan waxay dhahaan natural, laakiin aniga ma oshi, ma kasay naturalkiisa companyga soo sameeyey, aniga ma ihi, I don't know. Laakiin aniga way anfacad, saaxiibtay waay. So waa ku tusayaa, soo gado, caloosha waa ku soconaysaa, dhib mala arkaysa. Habeenkii cabaysaa, subaxda intaa shaqada aaday ka horne, maasha Allah, nadiifa calooshaada ku noqotaa, shaqada aadi kartaa, wax mushkilo ma jirto. Inaa laga hadlo waxyaalaha caafimaadkana ceeb maaha. Dadkeena Soomaalida waxay u arkaan hadda intaa waxaan hadda soo duubay oo waxaan caloosha ku socodsiinaya la dhaho, ceeb ay u arkaan. Waxay ka hadlaysa fiiri, waxaan wax fiican may dhahayan. Caloosha very important waaye. Haddii calooshaada fadhiso oo xanuunsatid oo dhakhtar tagtid bo, kaniiniyaa lagu soo qor lahaa mase wax kale la sameyn lahaay. Inaa hadda ana ku sheego wax kaaga fiican mal, ceeb maaha, ceeb maaha, way nagu taalaa, it's okay, Ilaaha noo sameeyey. So alxamdulilah, waa inaan dhahnaa oo caloosha socodsiinaa si hergebka badan nooga soo noqnoqonin. Habeenkii aa ka isticmaaleysaa hal koob biyaa karkarinaysaa, koobka caleenta ku shubaysaa. Caleenta waa Lipton camal u taalaa, waa ku dhex ridaysaa biyaha kula korshubay, waa u sugaysaa wax yar intay ka oo sida shaahiga camal kuu noqonaysa, waa kulaarinaysa, shaahiga camalka ku noqon. Haddaa kuleel ku jeceshaa, kuleelaa ku cabi. Haddaa qabow ku jeceshana, qabow. Ana qabow waa ku jeclaa, qabow waa ku caba. So maasha Allah, subaxdina markaa hurdada kusoo kacda, before intaa shaqada aadinba, calooshaada nadiif waaye, wax dhib ma la kulmaysa. Dadka ku cusub 2 days camal.
Halkii caleen waa ku filan tahay hal maalin haddoo isticmaal, 2 days aa caloosha kuu soconaysaa markay kugu cusub tahay. Laakiin markay kugu cusbeen, caadi la qabsata, one day la waaye. So haddii harta weekly u isticmaale dirta, everyday daartana weekly hal mar aa isticmaali kartaa, wax dhib ma laha. Marka qof kasta waxaan dhihi lahay inaa calooshaada saa ku socodsiisaba. Haddaa tan rabin, tan anaa loofku ah. Tan meel kastana way taalaa, Soomaali xataa way taalaa, wadankeena hooyo way taalaa, meel kasta way taalaa. Dad badan oo u diriya jirta bagjirkee dhaha waa soo helnay, waa soo gadan, wallaahi waa ina anfacday, dad badanoo dhahaa arkay ani. So haddii katan aa jecleen, waxyaalo kaleetaa jira, soo raadi farmashiyaha, tag oo caloosha socodsii, caloosha socodsii daily, everyday caloosha waa inaad socodsiisaa. So maanta mawduucan kaasoo ku saabsan yahay. Intaa videoga iyo video lamid ku kulma doonaa. Wadankeena nabad Allaha nooga dhiga, amni Allaha noo siiyo, cimri dheer iyo caafimaadaan rajeynaya. Insha Allah waxyaalo badan aan kasoo hadli doono inside Dooxa ah biidni Illaahi kariim. Allah cafi alcaafiya insha Allah. Waqtigaas ziyaad cariiri uga ah insha Allah. Cafi caafimaadaan rajeynaya. Wadanka nabad Allaha nooga dhigo, waa wadan jeclaa ani. Wadanka nabad Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.